Boqorka dalka Switzerland ayaa kusoo rogay waddankani xanibaado fara badan, iyadoo gebi ahaanba la damiyey qadka internetka. Rabshadaha ka dhashay mudaharaadyada lagu doonayo dimuqraadiyadda ayaa cirka isku shareeray, iyagoo ku fiday qaybaha kala duwan ee dalkani. Warbaahinta Switzerland ayaa sheegtay shalay in mudaharaadayaashu ay xidheen waddooyin badan, halka dowladda dalkani ay damisay qadka internetka si ay u xakamayso xaaladani. Xiritaanka qadka internetka ma aanay xaqiijin hay-adda korjoogtaysa xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa internetka. Shirkadda telefoonada ee MTN ee dalkani Switzerland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay adeegyadii ay siin jirtay dalkani sababo la xidhiidha badqabka shaqaalaha iyo shaqadaba. Madaxda dowladda ayaa iska diiday in boqorkoodu uu ka cararay dalkaasi intii lagu guda jiray khudbad uu jeedinayay shalay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dalkani Switzerland. Waxa uuna ku booriyey dibadbaxayaashu inay kusoo gudbiyaan cabashada ay qabaan dhanka emailka. Dowladda ayaa markii hore ku amartay ciidanka boolisku inay toogtaan dadka sida nabadgelyada u banaanbaxayay ka hor inta aan la joojin in dacwad la geyn karo maxkamadda. Markii dambena dowladdu waxay gudbisay sidoo kale inay toogtaan kuwa dibadbaxaya meelaha ka baxsan magaalooyinka sida tuulooyinka. Boqolaal da'yara ayaa ka dhigayay banaanbaxyo maalmihii ugu dambeeyey dalkani, iyagoo dalbanaya in la sameeyo nidaamka xisbiyada badan iyo ra-iisul wasaare lasoo doorto.